Waxaana wanaagsan akhyaar ay soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamiisa TV. Qodobada xasaasiyada qaybtani ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Sheekh Aadan Madoobe oo dharbaaxo siyaasadeed iyo sidoo kale fashil xoogani kala kulmay Villa Soomaaliya. Xasan oo ku yidhi: "Innagu waxaanu ku geynay magaalada Baydhabo, waxaanu kaa dhignay hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Ma magaaladii aanu kugu dhiibnay maamulkeeda, sidoo kale ciidamadii dowladda Soomaaliya aanu ku siinay ayaad xilligani difaacan laadahay?" Fariintaasi waxay ahayd mid Sheekh Aadan Madoobe ku qasabtay inuu dib ugu laabto magaalada Baydhabo saacada ka hor tegisiisii Baydhabo. Sheekh Aadan Madoobe ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad caro xoogan ay ka muuqatay. Sidoo kalena Sheekh Aadan Madoobe uu ku muujinayay fashilka, cabsida iyo sidoo kale welwelka xoogan ee uu kala kulmayo ciidamada ka amar qaata hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen. Xaalad cakiran oo ka taagan magaalada Baydhabo iyo sidoo kale fariinta hanjabaada uu diray Sheekh Aadan Madoobe u muuqata mid quus iyo sidoo kale niyajab xoogan uu ka muuqanayo. Ciidamada ee Lafta Gareen oo saacadihii ugu dambeeyey taliskooda xoogan ee duleedka magaalada Baydhabo ay soo gaareen ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi oo ahaa ciidamadii horay uga tegey Marko xilligii Lafta Gareen laga qabsanayey magaalada Baydhabo, xilligaasina ay tageen magaalada Kismaayo, lasoo mariyey gobolka Gedo, kana soo baxay degmada Dolow, ayaa soo gaaray duleedka ee magaalada Baydhabo. Arrintan ayaana wararku sheegaya inay muuqato quwad ciidan oo xoogan oo saacadihii ugu dambeeyey ee kusoo biiray ciidamada Lafta Gareen ee duleedka magaalada Baydhabo. Dhanka kalena si weyn u muujisay xaaladda cabsi ee ka taagan magaalada Baydhabo iyo sidoo kale qixii ugu badnaa oo ka taagan gudaha magaaladaasi. Ciidamada dowladda Itoobiya saraakiisha hogaaminaysa ee ku sugan Baydhabana waxay gebi ahaanba iska diideen fariimo kala duwan oo kaga yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga. Dadaallo xoogan oo la tilmaamay Fiqi iyo sidoo kale saraakiisha wasaaraddaasi ay sameeyeen, iskuna dayeen in saraakiisha ciidamada dowladda Itoobiya lagu cadaadiyo difaacista magaalada Baydhabo iyo sidoo kale kahortegista weerarada ay doonayaan ciidamada Lafta Garan ay ku qabsadaan magaaladaasi, si toos ayay ciidamada dowladda Itoobiya ugu gacan sareen. Waxayna sheegeen laba Soomaali ah oo siyaasadda isku haysata, hogaamiyii hore ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale midka maanta jooga madaxtooyada magaalada Baydhabo, inaysan ku dhex milmayn iyo sidoo kale arrimahaasi xilligan inaysan doonayn inay arrimo siyaasadeed xilligani bartanka u galaan. Arrintaas iyo sidoo kale fashilka lagala kulmay saraakiisha Itoobiya magaalada Baydhabo ayana waan idin hayaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee xilligani doorashadiisu dooda badan ee ka taagneed, Sheekh Aadan Madoobe, maalmihii ugu dambeeyey, daawadayaal, waxa uu ku sugnaa magaalada Muqdisho. Waxa uu kulamo kula qaadanayay mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida ee wararkeenii hore baan idinkugu sheegnay, Sheekh Aadan Madoobe ayaa dadaal xooggan ugu jiray in dowladda Soomaaliya ay ku ilaaliso magaalada Baydhabo, maadaama magaalada Baydhabo muddooyinkii ugu dambeeyey ay wajahaysay qalqal cabsiya, sidoo kale weeraro aan kala go' lahayn ooga imaanaya ciidamada Lafta Garan ee duleedka magaalada Baydhabo xilligani fariisinka kule. Arrintaas Sheekh Aadan Madoobe isagoo ka duulaya ayaa kulamo xoogan magaalada Muqdisho waxa uu kula qaatay mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda Soomaaliya oo madaxweyne Xasan, ra-iisul wasaare Xamse, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Waxa uu si weyn uga codsaday Sheekh Aadan Madoobe in lagu hayo magaalada Baydhabo, in laga taageero, sidoo kalena xilligani dowladdu ka garabsiiso duulaanada xoogan ooga imaanaya ciidamada Lafta Garan ee xilligani fariisinka kula duleedka magaalada Baydhabo. Arrintaa waxaa wararku sheegayaan inay gebi ahaanba ku gacan seereen mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulankii ugu dambeeyey ee Sheekh Aadan Madoobe intuu ku sugnaa magaalada Muqdisho waxa waa midkii uu la qaatay madaxweyne Xasan. Si toos ayaa loogu sheegay in Baydhabo la geeyey, dowladdu maal iyo mood iyo sidoo kale lacag iyo weliba xilligan waqti wixii uu haysay inay isaga ku bixisay hogaamiye Koonfur Galbeed loo doortay. Toos ayuu madaxweyne Xasan u yidhi: "War Baydhabo ayaanu ku geynay, madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaanu kaa dhignay, ma magaaladii Baydhabo aanu ku dhibnay oo weliba ciidamadii dowladda Soomaaliya xilligani oo aad u badan ay joogaan ayaad ku kaban laadahay, ciidamo beeshaada aad hubaysan laadahay, difaacan laadana magaalada Baydhabo? Maxaanu intaasi ka badan kuu samayn karnaa haddii aanu kaa dhignay hogaamiyaha Koonfur Galbeed?" Dowladda xilligani waxay wajahaysaa dhaqaale la'aan iyo sidoo kale mushaar la'aan ba'an oo ciidamada dowladda Soomaaliya. Si toos ayuu Xasan ugu sheegay inaysan xilligani dowladdu u haynin dhaqaale ciidamo lagu daadgureeyo, diyaarada lagu keliyo, lagu geeyo magaalada Baydhabo. Sheekh Aadan Madoobe isaguna waxaa loo sheegay inuusan dhaqaalahaasi xilligani diyaar u ahayn inuu la baxo iyo sidoo kalena aysan suurtagal xilligan ahayn dowladdu inay ciidamo hor leh u rarto magaalada Baydhabo. Tilaabadaasi ayaana noqotay mida Sheekh Aadan Madoobe xilligani ku dhalisay wejigabax, fashil iyo sidoo kale tilaabo adag oo la tilmaamay Sheekh Aadan Madoobe kasoo kabsashadeeda waqti qaadan doonto. Haddaba tegistii Sheekh Aadan Madoobe magaalada ee Baydhabo markii uu dib ugu laabtay isagoo fashilkaasi kala kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halkaasi waxuu ka jeediyey khudbad taasi oo u muuqatay mid Sheekh Aadan Madoobe xilligani uu gebi ahaanba soo taabtay derbiga iyo sidoo kale mid caro xoogan ee ka muuqatay. Sheekh Aadan Madoobe ayaana u muuqanayay tilaabadaasi inay ahayd mid si weyn ugu dhalisay in wejigabax, fashilka iyo sidoo kale jabka xoogan uu kala soo kulmay ee magaalada Muqdisho ay keentay in Sheekh Aadan Madoobe xilligani uu gebi ahaanba af labadii yeeray iyo sidoo kale.
Magaalada Baydhabo inuu ka jeediyo khudbad la tilmaamay inay ka muuqanaysa caraadu xoogan. Tallaabada ayaana noqotay mid ay Sheekh Aadan Madoobe hogaamiyaha la geeyey ee magaalada ee Baydhabo, balse la tilmaamay xilligani joogistiisa ee Baydhabo inay tahay mid adag, ayaa wararku sheegayaan inay xilligani noqotay midda sida weyn banaanka u keentay fashilka iyo sidoo kale wejigaba xoogan ee Sheekh Aadan Madoobe uu kala kulmay magaalada Baydhabo. Khudbadda uu Baydhabo ka jeediyena sidan ayay ahayd.
Ismiidaminda wali baaburhaadi wali darhaado bilaa 11 ani hayan dhigin yalhaynin sheeg warbixinta anasiisaas dadkanadi, laakiin sidii ku fadaayeen qaraxagii ogayteen soo la eri jaray qarax leeyahay badan ka dhimatay waan markeeda 11 qarax suubiyan tirada noo ka dhimatay oo balin fiiri dagaalada caadiga ka dhimad yahay yan ka dhimaday. Ilaahay naxariisay. May runtii eedsinka mahadnagay dhammaan mas-uuliyiinta, yani dadweynaha ku qayb qaaday, sagaara ciidamada qalabka sida oo aragday noocayaasha shalduuf sidii geesanimo lahayd iyo on ku horseedeen argagixisada markii aragday iyo deegaankii waxaa weerareen. Ilaahay ku baryaana intay dhamatay ahlul janno ah shahiidaha salan ku gardaro oo khawaarijiin wed ya ka dhamadeen intay dhamatay jannatul firdaws Ilaahay ka bashaaray. Dadkii ka dhaawacmayna Ilaahay daaway. Iyadan ka mahadnage maslahayn argagixisada marbadan qarax ka guuleysaday oo ay umadka helaageen arrinta oo aragtay runtii eedanka foqona ka farxan eeyo iyadoo sidan lanin sheegay 11 qarax ya suubeena lari bambi i kale la gamaw iyo ankijarna qaraxgii oo ismiidamin dad wali baaburhaadi wali dadhaado bilaa 11 ni hayan adhigin yalhaynin sheegay warbixinta anasiisaas lama sida baabur laka qarxi maslan baabur laka qarxi oo baa laka helaagsamaaye dadkan aragtay Ilaahay gargaar, Ilaahay nasriga helan dadkanadi, laakiin sidii ku fadaayeen qaraxgii ogaayteen soo la eri jaray hal qarax leeyahay badan ka dhimatay waan markeeda 11 qarax suubiyan tirada noo ka dhimatay oo balin fiiri dagaalada caadiga ka dhimad yahay yan ka dhimaday. Ilaahay naxariisay adowka guul darsaday aragtay. Ilaahay may ku rajeeyaan wala damben maadaama ayo dad dhibaato la inteegayin adow shisheeyin shaqeeyo yoyin ina Ilaahay arrintii sii fashilay. May kala aragtay mucjiso nagatay ani shabaab la nagado argagixisa la nagado dad maqal lahaay shalay ummata mas-uul lahaay maamulaay geegani dadkaas waa ku weydiiyaan nasiib dari nagati iyo dameer xumi nagati. May kale la yaab lahaa dad qaranka Soomaaliyeed waxaan shaqeeyay saraakiil ah, generaal deeri korniilo leh ilaa maaragtay xidiglankeedii derjisara oo dowladda leh qaba nigee shabaab la safayiin.
Sheekh Aadan Madoobe waxaa si weyn uga muuqanaysay fashilka iyo sidoo kale cabsida xooggan ee ka haysataa in Baydhabo Lafta Gareen iyo sidoo kale ciidamadiisi ay dib uga qabsan doonaan. Xamar waa ka soo waayey taageere iyo sidoo kale dhaqaale iyo weliba ciidan intaba isku tasha ayaa la yidhi. Baydhabana xilligani waxaa dul oganaya ciidamadii ugu badnaa ee Koonfur Galbeed. Qodobka kale, magaalada ee Baydhabo duleedkeeda saacadii ugu dambeeyey waxaa soo gaaray ciidamadii ugu badnaa oo la tilmaamay inay ka yimaadeen magaalada Kismaayo, halka iyo sidoo kale Geda ay kasoo wareegeen, kasoo dhaqaaqeen degmada Dolow ee gobolka Gedo, kuwaasi oo la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeeyeyba magaalada Kismaayo laga soo saayey. Ugu dambeyn waxaa la tilmaamaya ciidamadaasi oo wata gaadiid dagaal, sidoo kalena la tilmaamay inay gaarayaan ilaa iyo 400 oo askari, inay soo gaareen duleedka magaalada Baydhabo, saldhigga weyn ay ku leeyihiin ee ciidamada Laftagareen. Tilaabadan iyo sidoo kale ciidamadani oo xilligani lagu tilmaamay inay yihiin ciidamadii rasmiga ahaa ee Daraawiishta Koonfur Galbeed ee tababarka ee gaarka ah qabay ee gaaray duleedka magaalada Baydhabo ayaa wararku sheegayaan inay tahay xaalad kale oo iyadana si weyn xilligan usii muujinaysa midda taagan, sidoo kale muujinaysa maanta in Laftagareen ciidamadiisu duulaanka ugu horreeya ee Baydhabo ay ku qaadi doonaan, ay ku qabsan doonaan. Horey ciidamo aruurisa oo aan tiro badnayn ayaa Baydhaba muddooyinkii ugu dambeeyaba dhibaato xogani ku hayay oo lagu qiyaasay ilaa iyo 200, xilligani oo ku dhowaad 400 oo askari ay ku biireen. Waxaa la tilmaamaya inay tahay cudud ciidan oo xoogan. Tani ayaana dhanka kalena tilmaamaya inay muujinayso xaaladda xilligani taagan iyo sidoo kale walwalka xoogan ee ka taagan magaalada Baydhabo. Sheekh Aadan Madoobe oo kusoo jabay ee qorshihiisii ahaa inuu taageero dhaqaale iyo sidoo kale mid ciidan intaba ka keena magaalada Muqdishona, isagoo faramaran ayuu ku laabtay magaalada Baydhabo, halka ayuuna si weyn uga guudiyey.
Laakiin gaarista ciidamadani duleedka magaalada Baydhabo ayaa wararku tilmaamayaan inay xilligani noqotay mid si weyn usii murujisay shacabka magaalada Baydhabo muddooyinkii ugu dambeeyeyba caga badan aan ku taagnayn. Saacadihii ugu dambeeyey Baydhabo waxaa wararku sheegayaan inay ka qaxeen shacabkii ugu badnaa, kuwa oo la tilmaamay inay gebi ahaanba bilaabeen inay u baxsadaan tuulooyinka hoos yimaada magaaladaasi, iyadoona shacabku cabsi xoogan ay ka qabaan mar kale duulaan ay soo qaadaan ciidamada Lafta Garan iyo sidoo kale dagaal xoogan oo mar kale ee si weyn uga qarxa ee gudaha magaalada Baydhabo, taasi oo aaminsan inuu dagaalkani noqon doono midkii ugu dambeeyey Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya lagula wareegi doono magaalada Baydhabo, waana midda xilligan walwal badan ku haysa warshaha haatan Sheekh Aadan Madoobe uu ku hogaaminayo Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan ayaa la tilmaamaya inay muuqato xitaa muddaxileedka madaxweynaha waqtigu dhammaaday ee Xasan, bilooyinka uu doonaya Xasan inuu dhammaysto sanadka uu sheegay inuu ku darsaday, in la tilmaamayo Sheekh Aadan Madoobe in xilligani uusan u muuqan nin gaari doono iyo sidoo kale intaasi xataa nin kusii sugnaan doono magaalada Baydhabo oo sii adkaysan doona, iyadoona la tilmaamayo Sheekh Aadan Madoobe xaaladda cakiran, cabsida, walwalka iyo sidoo kale fashilka xilligani dul oganaya marka dhankasta laga fiiriyo inay muuqato Sheekh Aadan Madoobe in Baydhabo uu banayn doono maalmaha soo socda, gebi ahaanba lagala wareegi doono. Dhanka kale, ciidamada dowladda Itoobiya ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee degan garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Shaati Guduud ayaa la tilmaamaya in saacadihii ugu dambeeyey wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi wasiirkeeda iyo sidoo kale taliyaal ciidan wicitaano kala duwan la sameeyeen saraakiisha Itoobiyaanka si weyn uga codsadeen difaacidda Sheekh Aadan Madoobe, ciidamadiisa iyo sidoo kale xilligani maamulkiisa intaba iyo weliba ammaanka magaalada Baydhabo inay ciidamada dowladda Itoobiya qayb xoogan ay ka qaataan, maadaama ay xilligani ka mid yihiin ciidamada AUSSOM ee xilligani nabadaalinta jooga gudaha Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya inay ka doonayso ciidamada Itoobiya inay qayb xoogan ay ka qaataan adkeynta ammaanka magaalada Baydhabo. Laakiin saraakiisha ciidamada dowladda Itoobiya ee gacanta ku haya ee magaalada Baydhabo garoonkeeda ayaa gebi ahaanba diiday kumilanka dagaalada siyaasadaysan, iyadoona dowladda Itoobiya sheegtay dagaaladan inaysan ahayn kuwa ay soo qaadayaan cadowga nabadda diidan, balse ay sheegeen inay yihiin kuwa siyaasadaysan. Hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo xukunka xoogga looga tuuray iyo sidoo kale midka maanta ay geysa dowladda u dhexeeyo dagaalo siyaasadaysanna xilligan Itoobiya aysan marnaba diyaar inay ku milanto. Taasina waa dharbaaxo kale ay dhexleen kooxda Xasan iyo sidoo kale fashilka xooggan oo iftiiminaya in mar kale fursad weyn ay muuqato oo Lafta Garan uu dib uga arrimin doono magaalada Baydhabo. Inta ayaanu ku sameynay dhabaynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida marala kulanta dambe xiisan.